Tiro dheeraad ayaa laga dalbanayaa Villa Soomaaliya kadib gogashii wadatashiga uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana su-aalo la gelinayaa qabsoomidda kulanka mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyada oo meelo adag ay kala joogaan xukuumadda federaalka iyo saamiliyada siyaasadda. Siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax oo soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa su-aalo geliyey cidda wada hadlaysa, qodobka laga hadlayo iyo qabsoomidda gogasha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cadaadis ka imaanaya goobaha dagaalka waa sababaya oo horumar laga gaari waayey, sababtoo ah madaxweynuhu mashruuc u lahay siyaasadda oo asigii golihiisa xukuumadda iyo systemka jira, mashruuca siyaasadeed oo ahaa inay dalka doorasho qof iyo cod ka qabtaan, in dastuurkii la bedelay, buuq siyaasadda ka dhacay, waa lagu kala tegay. Gobollo ka mid a dalku waa maqan yihiin, stateyaa maqan, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, waa la ogsoon yahay. Kuwa kale mowqifkoodu ma cadda oo mugdiyaa ku jira. Dad siyaasiyiin oo fara badanaa yiri kasoo horjeesta. Maalin la arka horumar oo khilaafaa jiray, mid amniyaa yimid, cadaadis uu keenay, mid siyaasadeedna wuu jiray, cadaadisaa keenay. Kolba madaxweynuhu wuxuu gartay marka inuu bal dadkii la hadlo, uu yidhaahdo, sidoo aniga intaan ka dhageystay warkiisa, wuxuu soo bandhigay inuu gogol wada hadal siyaasiyiinta, hogaamiyaasha siyaasadeed iyo hogaamiyaasha bulshada uu u qabanayo. Hadalkaas hadal siyaasadeed waa marka oo macno weyn u baahan asaa marka macnaha inta macnaha rasmiga ee hadalkaas uu xibaarsan horta madaxweynaha laga rabaa. Asaa initiative-kan la yimid, mogtahay, oo mubaadaradan la yimid, waa mubaadara siyaasiya, asaa la yimid. Waxa ay ximbaarsan tahay oo galkan waa gal xiran oo madaxweynuhu keenay, mogtahay, galkan xiran fasirkiisa asaa laga rabaa. Ma wuxuu ka wadaa Soomaaliya siday ku socotay? Waxaa jiray golo wadatashi qaranaa jiray oo siyaasi yaho waddanka xil ka soo qabtay oo haddana xirfadiisu siyaasad ay tahay. Mau rabaa number ka yihiin lama yaqaan, qaabka loo marti qaad, waxaasoo dhan asiga waa wax u cambuulaysan, moogtahay, oo galkaan ugu jiro oo sito, asaana la yimiday, waxtarkay leedahayna asaa yaqaan. Shalay asaa la yimiday, siyaasadda la isku khilaafay. Xalka markii la raadinaya marka qaabo badan oo loo raajaa jiray, waana yaqaana nin wax bartay waa. Hadduu golihii inuu soo celiyo rabo, golahaasi asiga waxay ku kala tageen, hadda waxay ku kala tageen ka raba wada hadal, hadday ayagu tanaasulayaan iyo hadduu asiga tanaasulaya. Tanaasulkana afka Ingiriiska compromise lagu dhahaa, af Soomaali ma walahan mayna eragaas oo luqadda Soomaaliga tanaasul waa af Carabi, waa Soomaali waxaan ku dhihi karnaa isku soo jiijiid miya, macnaha inuu ninkaana meesha meel ka soo tago, kana meel ka soo tago oo wax la isdhaafsado ay horta uga baahan tahay. Laba shay u baahan tahay arrintaas: sabar waxay u baahan tahay, geesinimo way u baahan tahay, dulqaadna u baahan tahay, sababto xanuunay leedahay, mowqifaad laheeday ood gaartay lagaa soo daadejina, mogta walaxaad samaysaad ka tanaasulaysaa, ka tegaysaa. Kuwa maqan laftirkoodu waa madax siyaasadeed Soomaaliyeed waay, hogaamiyaal Soomaaliyeed waay. Waajibaa saaran ayagana, waajib koowaad laakiin madaxweynuhu saaran yahay, waddankaasaa xukuma, waqtina u haysta, mandate-na u haysta, sidaas darteed asaa laga rabaa waxaas inuu fasiro.
Ma waxay ka dhigan tahay marka inuu derbiga soo taabtay oo inta socon waayey ay jihadu ay soo celisay, mise cadaadis kaloo beesha caalamka ama amni ahaan culeyska fuulaa madaxweynaha ku kalifay inuu gogashaan ku baaqo?
Waxaan isku diidanayna jiro, isku waafaqsannahay xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda amniga waddanka inay kasii darayso, waa la wada ogsoon yahay. Waxaana sababay waxyaabahan dhacaya. Fiir, wax kastoo dhacaya waxbay sababaan, way soo baxayaan, marka way sii badanayaan. Wixii meeshaan la joogaa meel aan iska qaban karnay joogtaa oo fiicanay joogtaa oon iska qaban karno haddii aan Soomaali danta Soomaalida ka shaqaynayn. Meeshaasaa waxay fiican tahay in dulqaadna la sameeyo, tanaasulna la sameeyo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.